Suuq waxaan jooga mobilka app-ka. Run ahaantii, marka aad joogto waddan nabada saan ay ku fiican. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinku soo gudbiyo maanta mar aan tukaamaysi u tagay ee suuqa iPhone si aan usoo eego farqiga u dhexeeya iPhone 13 Pro Max iyo iPhone 14 Pro Max. Haddaba sababta igu dhalisay inaan soo duubo muuqaalka waxay tahay, maalmo ka hor waxaan daawaday walaal Soomaali YouTuber ah oo jooga wadamada Yurubta ah, khaasatan wadanka Belgium, asagoo ka sheekeynaya helista ama sida loo soo iibsado iPhone 14 Pro Max ama 14ka caadiga ah, inay iska xogaa dhib badan tahay adoona order sameynin, welina ay yar tahay tirada mobile ee markaa soo degay. Laakiin asagoo weliba barbardhigaya magaalada Muqdisho dad badan inay iibsadeen, taasina ay asiga shaksi ahaan sida muuqaalkiisa uu iga muuqday inaysan muuqaalkaas yani macquul la ahayn. Marka waxaan isiri, anoo u tagay tukaamaysi suuq ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Jidda, waxaan ku leexday meesha Apple-ka oo lagu iibiyo iPhoneada. Weliba waxaa yaalay iPhoneadan cusub 14 Pro Max iyo 14 caadi ah. Weliba qiimahoodana markaa fiirisid kuwa kale qiimahooda wax farqi oo sidaa u badan uma dhexayso, laakiin tay ahaan ama qaab ahaan marka aa fiirisid aad ayay isugu dhow yihiin. Haddaba marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee jooga ee dalka Sacuudi Carabiya, koley waxaan u malayna mutawafir inuu yahay oo aada u buuxo, qiimihiisna kaas aad u jeegtaan oo ama listigiisa halkaan aan soo dhigi doono hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Waxaa laga helaa magaalooyinka dhan sida Jidda iyo meelaha badan waa laga helaa. Qofkii usoo dirsada matalan hadduu Soomaali ka go-an yahay, waxaa laga yaabaa inay gaarsiin doonaan. Haddaba waxaa nala wadaagtaa commentigaaga magaalada aad joogtid iyo qaabka looga helo iyo siduu u yaalo, iyo haddii aad u baahan tahay sicirka farqiga halkan aan soo dhigi doono iyo magaalada aad joogta farqiga udhexeeyo. Calaa fikra, waxaa usii dheer halkaas moobilada halkan yaala waxay leeyihiin damaan oo 2 sano ah oo guarantee ah haddii ay timaado cilad dhinac sanaaciga. Walaalkiin Maxamed, muuqaalkan waxaan jeclaysay inaan idinla soo gudbiyo kadib markaa muuqaalkaas aan daawaday. Wixii su-aal ah ama faahfaahin ahna waxaad nagala wadaagi kartaa ama sida aad u aragto commentiga. Waa kaas ninkaas shaashada gadaashiisa.